Walahi shirkan arrimo badan baan uga hadalnay. Waxaan ka hadalnay arrimaha cusub oo hadda ka socdo dowladda Ethiopia ay ku suubinayso waddanka Soomaaliya. Annagoo ka xun in maanta walaalyaalahayn oo Soomaaliya oo muddo dheer dhibaato badan ay haysatay oo nabadgelyo ah, maamul kala firaarsan, in maanta arrimahan ay lagala tashanin oo wadanimadoodii, qarannimadoodii iyo jiritaankoodii su'aal gelinaya in maanta lagu suubiyo. Martideeda annagoo ka xun waxaan baaqnay madaxda Kenya oo madaxweynaha William Ruto, madaxda Ethiopia oo hogaaminaya Prime Minister Abiy iyo madaxda kale oo regionka inaan la ogolaan karin, aanan dhegeysan karin, oona fikrad qalad ay tahay waxyaalaha hadda wadajirkii, jiritaankii, dowladnimadii Soomaaliya wax u dhimaya in maanta lagu suubiyo Soomaaliya oo hadda ka soo baxaysa dhibaatadii muddo dheer haysatay since 1991 oo dhibaatadii burburkii uu ka dhacay. Marka taa waxaan leenahay wadanimadii Soomaaliya aa lagu sharfo, aana la ogolaada, meelna aan looga dhicin. Waayo had sanadka hadda lasoo dhaafay waa waqtigii u horreysay oo cunaqabateynkii oo hubka Soomaaliya laga qaaday, waa waqtigii u horreysay oo deemihii faraha badnaay oo lagu lahay loo dhaafay, waa waqtigii u horreysay oo loo ogolaada maamulkii oo East African Community Soomaaliya si ay uga qayb gali lahayd. Marka qaybo badan oo dowladnimadii iyo sharaftii iyo wadajirkii dadka Soomaaliya soo celinaysay baa hadda aan arkahayni. Marka tilaabadan cusub oo dowladda Ethiopia qaaday waa mid dib u dhac keenaysa, waa mid oo dastuurka adduunka wadamaha u dhexeeya ka hor imaadsan. Marka sideed annaga waxaan baaqaynaa inaan la ogolaanin oo hal dowladda kale ay ka jirta Soomaaliya, hal calan uu ka jira oona tahay dowladda federaalka Soomaaliya, tan adduunka laga aqoonsiya, xuduudka Soomaaliyana uu yahay sidii uu ahay, wax bedeli karana jirin. Marka wixii kale oo maamul ah si nabadgelyo leh, sharaf dhaawac aan lahayn, inay dadka madaxda Soomaaliya, dadweynaha Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya lagu sharfo.
Waayahay, arrintan ma kala hadasheen madaxweynaha dowladda Kenya iyo xukuumaddiisa, mise waxay ku egtahay xildhibaanada Soomaalida ee Kenya?
May, madaxda dhan oo Kenyaan kala hadlahaynaa. Waa arrin cusub oo daraa dhacday hadda, madaxda dhan oo Kenyaankaan kala hadlahaynaa. Madaxweynahana baaq baan u dirnay. Waxaan filayaa inay noqon doonto mid run ahaantii marka hoos loo fiiriyo waa mid oo khalalaas ka keeni karta regionka dhan. Marka waxaan filaynaa uguma hadlahaynaa anakoo oo dad Soomaali asal may, waxaan u hadlay anakoo madaxda Kenya, waayo hadday Soomaaliya burburto, burbur labaadaba uu ka dhaca, dad badan oo qaxootiya waddankan degan. Haddaa Ethiopia dhibaato ka dhacda, qaxooti kala. Marka tiideed anakoo fiirinayna waxaan leenahay waxaa la dhahaa jira responsible citizen of the international community, annagana madax baan. Marka tiideed wax baaqan waxay ku xisaabsan yahay inay qadarin weyn la siiyo madaxdii waddankii iyo dadweynihii Soomaaliya.
Maxay kula tahay in Abiy arrintan tilaabadan inuu qaado, maxaa ku qasbay?
Hadde waa wiil yar yar oo cusub oo aan fahamsanayn saan qayb ah waxyaalaha dhibaatada arrimahan ay keeni karta. Marka muddo dheer uu sheegay, gibidhac badan buu hagaajiyey. Mar Eritrea waa inaan bad helo, bad hel. Kenyaankaba waxay ku siiyeen waxa la dhahaa Northern Corridor oo ilaa iyo Lamu oo to Addis Ababa oo alaabada iyo wax kasii becshirada la marsan kara. Xiriir buu lalahay Djibouti, xiriir kale uu laleeyahay Eritrea, xiriir kalena waa la yeelan karaa Soomaaliya. Laakiin qaybtan hadda cusub oo meel uga dhacaysa jiritaankii, yani macnaha sovereignty oo waddanka Soomaaliya, taa waxaan u malaynaa waa mid regionka dhan dhib ka keenaysa, adduunka dhan dhib ka keenaysa, khalalaasna ka ridaysa maamulka adduunka ka jira oo wadamaha dhan ku xisaabsan. Marka taana lama ogolaan karaa.
Inkastoo adduunka o dhan uu ka hadlay arrintan, laakiin IGAD qaabka ay uga hadashay waxaad moodaa inaysan ahayn sidii ku habbooneyd xaaladda hadda taagan inay uga falceliso. Maxay kula tahay qaabka IGAD ay u hadashay, maadaama aad tahay xildhibaan Kenyaan ah haddana Soomaaliya?
Run ahaantii IGAD ninka warbixintaas bixiy waa nin shaqaale ah, laakiin awoodda waxaa iskale madaxtooyada. Marka waxaan leenahay madaxtooyada IGAD aan u baaqahaynaa oo madaxweynahayna oo nin wax fahansanna oo runtii arrimaha Soomaalida, arrimaha nabadgelyada si wanaagsan usu soo saaray, oona filayna inuu ahaay qofka xoog u riixi ogolaashadii loo ogolaaday Soomaaliya inay kamid noqoto bahda East African Community, qayb weyn ka geystay, inuu tanna uu qayb ka geysan doono, Ethiopiana lagu qasbi doono inay arrintan ka noqoto.
Ugu dambeyntii, maxay tahay baaq aad u jeedinaysaan Abiye iyo beesha caalamka?
Abiy wuu fahmay reactionkii adduunka ka jira, wuuna fahamsan yahay inuu arrimaha uu suubiyey inay tahay mid sharci gafa.
Waxaan leenahay Abiy William Bata, dhibaato regionka ka keenin, fursad badan baad haysataa. Ethiopia waa waddan wanaagsan, wixii dadka uu soo keenaya ka shaqey. Walaalayaalaha Soomaaliya dhibaato badan bay soo mareen, dhibaato bay hadda ka bixayaan, dhibaato kale oo cusub oo soo cusboonaysiinaysa xiisihii hore oo ka jiri jiray Soomaalida iyo Ethiopia aan soo celinin. Marka taana waxaan filayaa inuu wararka hadda uu maqlay oo siduu u malaynaya ahayn uu maqli doono, uuna arrintaas ka noqon doono.